Guud ahaanba waxaa saaka gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabantay codbixinta doorashada madaxtooyada Somaliland, taas oo ah doorashadii saddexaad ee shacabka Somaliland ku dooranayaan madaxweynaha Somaliland maamuli doona 5ta sano ee soo socota. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka dadweynaha ku nool intooda qaadatay kaadharka codbixinta ay safaf dhaadheer ugu jireen goobaha yaalaan sanaaduuqda codbixintu, waxaana goobahaasi ku sugnaa goobjoogayaal caalami oo ka kala socday wadamada caalamka oo indhaindhaynaya qaabkay doorashada uga socoto Somaliland. Marwo Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kormeer ay ku indhaindhaynayso qaabkay doorashada uga socoto goobaha codbixinta ee magaalada Burco kusoo martay. Intaasi kadib waxay warbaahinta u sheegtay.
Guud ahaan qaranka oo dhan si fiican bay uga bilaabatay Somaliland, gobol walba iyo goob walba, gaar ahaan gobolkan aanu joogno ah gobolka Togdheer, 300 iyo dhowr iyo tobanka goobood saaka sidii loogu talagalay ay goob walba u furantay 6dii subaxnimo ay u tegeen shaqaaluhu, toddobadiina qofkii ugu horreeyey uu ka codeeyey. Taasi waxay inoo muujinaysaa in si wanaagsan loogu guuleystay oo dhammaan Somaliland iyo qaranka iyo bulshaduba ay ugu guuleysteen ujeeddadii ahayd in la gaadho doorasho xor iyo xalaala. Goobuhu si fiican bay ilaa hadda u socdaan, kuyugu wuu nidaamsan yahay, shaqaaluhu tababarkii lasoo siiyey si fiican ayay u qaateen. Ilaa iyo iminka wax cabasho ah ma hayno. Waxaan rajaynaynaa inay cabasho la'aanta ay noogu dhammaato codbixintu. Dadkana waxaynu ku dardaaraynaa inay u dulqaataan kuyuga.
119 goobood oo uu ka kooban yahay gobolku, Ilaahay xamdigii wax dhibaataa iyo wax habsaana midna ma jiro. Dhammaan goobuhu waxay u shaqaynayaan sidii loogu talagalay. Dadku waxay u taagan yihiin si nidaamsan ayay runtii ay u gudanayaan codbixintooda. Waxaana codaynayay uun qof kaadh sitay oo kaadhkiisii codaynta sitay, waana guul u soo hotay qaranka dhammaantii, oo runtii aan odhan karo waxaa lagu guulaystay himiladii iyo visionkii iyo missionkii commissionku uu lahaa ayaa maanta la gaadhay ee muddada la soo waday.
Qaar ka mid a dadweynaha reer Burco ee saaka safka u galay siday u codeeyaan oo iyaguna la hadlay TV-ga SBC ayaa waxa uu ahaa dareenkoodu sida tan.
Waanaanu codaynaynaa, Ilaahay nabadgelyana ha noogu rido. Kii soo baxana waa nin reer Somaliland dara, ha ku guulaysto kursigana, waan ku hambalyaynaynaa kii soo baxaba.
Waxaan u sheegaynaa caalamka, dhammaan caalamka iyo adduun weynaha, inaannu 26 jirsannay, maantana aanu taaganay doorashadii madaxweynaha, insha Allah iyadoo nagu dhici doonto si xora. Dee waxaan u sheegaynaa indhaha inaan dee hoos looga dhigin Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay Somaliland maanta ay ku biirtay caalamka. Aqoonsiguna waa ka Ilaahay.
Waxaan koowaad oo kula talinaya inay nabadda ilaashadaan. Nabaddu waxa weeyaan waa shayga ugu qaalisan, ay si xor oo xalaalo u codeeyaan, qof walba xisbiga uu jecel yahay.
Caalamkuuna arkaya annagu inaanu doorashada ugu jirno kawiyada, qof kastaaba fartiisa si xor iyo xalaalo cid ugu dooran karo. Nabadgelyadayada, ammaankayagayaga, karaamadayada, qof wala wuxuu leeyahay hal food, halkaa food buu ka codaynayaa. Waxaan u sheegaa dadweynaha iyo caalamka inayna ictiraafaan oon ictiraafka ka helna adduunyada. Asxaabta ku tartamaysana waxaan u rajaynayaa kii helaba, mid aan taageersanahay iyo mid aanaan taageersanaynba, guul baan u rajaynaynaa.
Horta marka hore halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii maanta u taagan inay doortaan madaxweynaha 5ta sano ee soo socda. Runtii waxaan leeyahay marka hore Ilaahay ay naga dhigo kii khayr badan ee noo soo baxa. Runtii waxaan leeyahay shacabweynahana ha ilaashadaan nabadda iyo nabadgelyada qaranka Somaliland.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.